Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahaan doonaa maalmahan soo socda kirishbey la socda gaadhigan weyn oo taraaga ah. Waxaanu ku safri doonaa ilaa afar dal oo bariga Afrika ah, waa Uganda, Tanzania, South Sudan ilaa iyo Ruwanda. Safarkan waxa uu qaadan doonaa maalmo, laga yaaba isbuucyo inay gaaraan, oo wakhti badan iyo kharash badan nooga bixi doono. Idinkuna waxaa rajaynaya inaad ku soo biiri doontaan bartayada YouTube-ka ee Dal Ifiye, idinkoo nagu dhiirigelinaya subscribe-ta. Halkan hadda aan ku sugannahay waa magaalada Mbale ee dalka Uganda. Waxaan usii soconnaa ilaa South Sudan iyo Juba. Nala socda oo qayb ka noqda safarkan aan maalmahan ku ahaan doono kirishbey yar oo la socda baabuurkan weyn ee xamuulka ee taraaga ah, oo isagu inta badan u kala gudba ama alaab iyo ganacsi u kala qaada dalalka bariga Afrika. Sheekadan xiise gaara ayay leedahay, waxa ayna xiise gelin doontaa daawadayaasha igu xidhan, annagoo u soo bandhigi doona safar dalxiis iyo waayo aragnimo iyo khibrad ganacsi oo ay ka kororsan doonaan sida Soomaalidu ay oga samaysay horumar dhaqaale deegaanadan bariga Afrika.
Sida damal barwaaqa webi dacalka kaga yaal oo ay duushii sare daruuruhu hadhi.
Kani waa safar waayo aragnimadiisa iyo khibraddiisa iyo dalbarashadiisa leh. Hadda waxaanu ku sugannahay oo aanu maraynaa magaalada Bukedea ee dalka Uganda. Magaaladan waa magaalo kooban oo runtii ganacsi iyo deegaan qurux badan ah. Xilligan hadda aan marayno halkan waa subaxnimo hore. Halkan waxaa ka muuqata waddada tareenka ee dhex marta halkan. Runtii dalkan Uganda fikirkii aan ka haystay iyo qaab muuqaalkii aan u malaynayay inuu dalkani leeyahay aad ayuu oga duwan yahay, ogana qurux badan yahay. Waa sheeko cajiiba oo qurux badan oo u baahan yahay qof kasta oo Soomaali ah inuu wax ka barto sida dal loo dhiso, laakiin aan ahayn sida dal loo burburiyo. Tani waa tijaabooyinka aan ku baran doono dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Uganda, Tanzania, South Sudan iyo Ruwanda, oo ka tirsan ama ka mid ah bahweynta dalalka bulshada bariga Africa, oo xidhiidh ganacsi iyo mid dhaqaale oo xooggan leh, kaas oo ganacsigu uu si xor ah oo xooggan weliba halkan isaga kala gudbo. Horteenna hadda laamiga waxaa goynaya xoolo, waa lo. Inta badan Afrikaanku waxa ay dhaqdaan waxaa ka mid ah ama ugu badan lo'da, kuma badna in ay dhaqdaan geela iyo sidoo kale adhiga. Dadkani waa dad beeraley ah iyo sidoo kale dad runtii noloshooda jawi deggan oo aan buuq lahayn oo qaylo la'aana ayaa halkan ka jirta. Halkaas waxaa ka muuqda madaxweynaha dalkan Uganda, Yoweri Museveni. Waa yahay, aan idin xasuusino saaxiibayaal inaad nagu soo biirtaan oo aad qayb ka noqotaan, subscribe-na aad dhahdaan bartan Dal Ifiye, idinka oo hubinaya inaad qayb ka tihiin dadka halkan ku xidhan ee wax ka baranaya oo ay aragnimada ka helay. Uganda waxay ka mid tahay dalalka ee sida joogtada ah ama roobka ximiladiisu ay sida ugu badan uu ka da'o. Inta badan inta aad socoto waxyaabaha aad arkaysa waxaa ka mid ah ama aad la kulmi doonto deegaan qurux badan oo dabiici ah, roobkiisa iyo cimiladiisuna ay wanaagsan tahay, dadka halkan ku noolina ay yihiin dad inta badan wax soo saarka beeraha iyo tacabkiisa ku wanaagsan. Tuulo kasta oo Uganda aad ag marayso ama aad socoto, inteeda ugu badan waxaad ku arki doontaa waa guri beer ay ku dhex taallo iyo goobtii ganacsiga iyo dukaankiisii oo hortiisa ku yaalla. Dadkani waa dad inta badan nolosha jawi deggan oo aan buuq iyo qaylo lahayn kaga nool. Halkani waa xaafado ka mid ah tuulo u dhexaysa Mbale iyo magaaladii kale. Ii sheeg Cabdullaahi, magaalada Mbale iyo magaalada Kumi oo ka tirsan dalka Uganda ayay tuuladani u dhexaysaa. Cimiladeeda iyo roobkeedu runtii waa mid inta badan halkan uu da'ayo oo uu si qurux badan uu weliba u socdo. Tani waa magaalada Kumi ee dalka Uganda. Magaaladani waa magaalo qurux badan, cimiladeeduna ay aad u wanaagsan tahay. Roob badan ayaa halkan marar badan ka da'a. Sida hadda aad arkaysaan waa xilli roobaad xilliga aanu ku soo aadnay. Waxaa si joogta ah waddadan ugu safra oo ugu socdaala taraagyada ganacsiga ah ee ka yimaada waddanka Kenya, inta badanna dekedda Mombaasa laga soo qaado alaabahooda. Inta ugu badan waddadan aad socoto waxyaabaha aad arkaysa waa baabuur waaweyn oo xamuula, kuwo shidaal wada, kuwo konteynara wada iyo kuwo kala duwan oo badeecooyin kala duwan halkan sii gudbinaya oo u wada dalalkaas iyo South Sudan ilaa iyo Congo. Uganda iyo South Sudan iyo Congo waxay ka mid yihiin dalalka loo yaqaano landlocked countrieska ama waddamada aan lahayn badda oo.
Oo inta badan ku xidhan ama ku tiirsan inay wax ka soo degsadaan waddamada ayaga deriska la ah oo badda leh, sida Kenya oo kale iyo Tanzania oo iyaduna deked weyn runtii ay ku taallo. Halkaas waxaa ku yaalla Kumi Hotel, waa waddo yar oo qurux badan oo looga leexdaa. Meeshani runtii qaab dhismeedkeeda iyo sida magaaladani ay u diyaarsan tahay, waa magaalo ku tusinaysa life styleka, nolol qurux badan oo dadku ay deegaankooda cimilo wanaagsan ay u dooreen. Halkan horteenna ah waxaa socda nin ka mid a beeraleyda magaalada Kumi. Labadiisa lo ayuu wataa. Waxa uu usii socdaa dhinacaas iyo baadiyaha magaalada si uu lo'diisaas uu usii gelbiyo. Waxaanu soo gaarnay magaalada Kumi ee dalka Uganda. Infrastructure qurux badan oo cajiib ah ayaa halkan ka muuqda. Magaaladani waxay leedahay runtii qaab dhismeed waddo oo aad u qurux badan. Halkaas waxaa saaran oo ka muuqata baashaan gorayo maa la dhahaa, gorayo ma garanayo magaceedi, ma haya hadda, waa ilaawey waxay tahay, ma xasuusto. Laakiin runtii roundaboutkani aad buu u qurux badan yahay. Waxaaba ka sii cajiibsanba waddooyinka soo galaaya iyo kuwa ka leexanaya. Meesha muuqaal wanaagsana oo qurux badana oo cajiibsanah. Waxaa laga yaabaa magaaladan inay tahay magaalo yar oo aan saa usii ballaarnayn marka loo fiiriyo caasimadaha waaweyn ee dalkan Uganda oo Kampala iyo Jinja ay ka mid yihiin, iyo magaalada Mbale oo inta badan magaalada ganacsiyada ugu badan ee u socda waddamada South Sudan iyo sidoo kale waddamada kale ee ay ka mid yihiin Congo ay sii maraan. Waxaa hadda halkan aan arkayno ee horteenna socda waa taraagyo iyo baabuur waaweyn oo inta badan shidaal noocyadiisa kala duwan ka keenay dekedaha waaweyn ee dalka Tanzania iyo dalka Kenya, ayagoo usii socda halkaas iyo South Sudan ilaa iyo laga gaarayo. Waaya. Dhulkan run ahaantii biyo fadhiisan badan uu leeyahay. Meelaha inta badan quruxdiisa lagu garta ayay qayb ka tahay. Waddadan hadda dib iyo dayactir baa lagu wadaa. Waa inta u dhaxaysa magaalada Soroti iyo magaalada Kumi ee dalka Uganda. Halkan agteenna waxaa socdaa birihii waaweynaa ee korontada. Waa halkaa waxaa iga dambaysa sariirtii lagu seexanayey. Ninkaasna waa Cabdulaahi. Nolosha taraagluhu ma sahlana, iyada laftirkeeda shaqo weyn iyo u baahan inaad la qabsato oo aad fahanto. Waa guri, waa deegaan, sidoo kale waa socod iyo shaqo iyo xamuul iyo baabuur iyo qalab. Halkan horteenna hadda waddada dayactir ayaa ku socda oo mashiinno waxaa yaala lagu dhisay waddada, maadaama waddadu meelaha qaar ay ka jajabtay. Infrastructureka iyo dhismaha waddanka Uganda runtii aad buu uga qurux badan yahay sida aan moodayey iyo sidaan filayey. Buundadan waxaa la dhahaa Awoja Bridge. Waxay ku taallaa inta udhexaysa magaalada Kumi iyo magaalada Soroti ee dalka Uganda. Waa yahay waddada wixii bridgekan wixii ka dambeeya waddadu waa caadi, dhismaheedu waa fiican yahay, laakiin halkaana dayactir shaqo muddadii hadda u dambeysay laga waday.
Duufaan ku soo geli dugsigiyo woodka boodkun hoostoodu dadab dadab tahay. Wadii deeqdee anigu.